Asalaamu calaykum asxaabta kusoo YouTube channelkayga, waa ninkii Xamse, Xamse Traveler. Maanta waxaan u socdaa, waxaa ciyaar ayaan u socdaa, waxaan u socdaa Imaaraat Stadium ayaan u socdaa. Wadaduna waxay u xidhan tahay ciyaarta Imaaraat Stadium ayay u xidhan tahay. Kooxda Arsenal taageerayaasheeda iyo ayaa meeshan maraya. Saa daraaddeed waxaa la sameeyey magaalada, waxaa xaafadan agagaarkayga oo dhan, garoonka agagaarkiisa oo dhan waa laga xidhay. Wadooyinka baabuurtu ma marayaan, keliya waxa maraya taageerayaasha ciyaarta ayaa maraya. Ciyaarta waxay la ciyaari doontaa kooxda Arsenal, kooxda Chelsea ayay la ciyaari doontaa, waana ciyaar aad iyo aad u adag. Waa inay kooxda Arsenal badiso si ay ugu guuleysato ciyaarta, si ay ugu qabsato positionka koowaad ee Premier League ama tartanka Premier League oo kooxda Manchester City hal dhibic kaga sarreyso. Marka ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad u adag, dad aad iyo aad fara badan ayaa imanaya garoonkan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan tuso garoonku siduu eeg yahay iyo bal taageerayaasha labada dhinacba. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan nasiib leeyahay, inaan la kulmo ciyaartooyada labada kooxoodba meesha kasoo galaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Taageerayaasha labada dhinacba iyo garoonku siduu eegyahay waan tusi doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba la socod wanaagsan. Vloggiina xaggaas ay ka bilaabso ay ka socon doonto. Hadda waxaan soo gaaray Imaaraat Stadium ayaan soo gaaray. Xagga iga dambeysa waa Imaaraat Stadium. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa socda wadadan oo u socda xagga iyo ciyaarta usii socda. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal inuu garoonku siduu eegyahay inaan tuso iyo taageerayaasha aad iyo aad u fara badan. Hadda weli waxaan halkan aan joogo waxaa jooga taageerayaasha Arsenal oo keliya ayaa jooga. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal inaan tuso taageerayaasha kalena iyo meesha kasoo galaan. Meeshan oo kale waxa weeyaan meesha ay kasoo galaan kooxda. Tunnelkaas oo kale waxaa soo mara ciyaartooyada ayaa soo mara baabuurtooda markay la socdaan. Marka insha Allah haddaan nasiib leeyahay waxaan la kulmi doonaa bal sida ay tunnelka usoo maraan iyo ciyaartooyada oo dhan. Garoonkuna aad iyo aad ayuu u camiran yihiin maanta. Taageerayaashu xilligan ay soo buuxinayaan oo ay soo buuxinayaan. Weli waxaan la socdaa un inay taageerayaasha Arsenal ay soo gelayaan garoonka, laakiin iyadana sidoo kale waxaan ka maqanaan doonin oo joogi doona kooxda Chelsea oo iyaguna iman doona. Security aad buu adag yahay, dad aad iyo aad u fara badan ayaa ilaalinaya, boolis badan ayaa jooga, dad kale oo iyaguna security-ga ka shaqeeya ayaa aad iyo aad u jooga meeshan. Marka insha Allah la socod wanaagsan, halkaas ayaanu tusi doonaa taageerayaasha Chelsea iyo dhammaantood. La socod wanaagsan. Asxaabta, weli waxaa sii socda vloggiinii garoonka Emirates Stadium ayaa sii socda. Ciyaarta Chelsea Arsenal ayay dad aad iyo aad u fara badan usoo baxeen, garoonka ayay dacaliis ku jiraan. Sidoo kale waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo kooxda Arsenal ka socda. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal inaan arko taageerayaasha Chelsea iyo taageerayaasha Arsenal iyo ciyaarta soo dhacdo. Waa ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan, aad iyo aad u fara badan ayaa jooga garoonkan. Sidoo kale garoonkan waa garoon aad iyo aad u weyn oo waxaa iskugu yimaada 6000 oo qof ayuu garoonkani qaadaa halkii mar iyo ka badanba. Marka bal dadka imaada maanta iyo intay leegyihiin iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan arki doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa ciyaar fiican oo xiise leh inay ciyaartani noqoto. Labada kooxood waxay doonayaan inay badiyaan. Bal waan arki doonaa siday ku dhamaatay ciyaartu iyo waxyaabahaas oo dhan.
Weli waxaan joogaa barxaddii, waxaan joogaa Emirates Stadium baan joogaa, ciyaartii Arsenal iyo Chelsea. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa garoonka jooga, dad 60,000 oo qof ka badan ayaa garoonkan maanta ku sugan. Tigidhadii labada kooxood ciyaarta lagu daawanayeyna waxay noqotay tigidho la wada iibsado. Marka garoonku aad iyo aad ayuu buuxaa, dad aad iyo aad u fara badan ayaa yimid, waana xiisad aad iyo aad u xamaasad badan. Qayladeeda weli halkanka halkaas ayaa laga maqlaya, inkastoo bannaanka garoonka joogo oo nin badan garoonka u jiro, haddana qayladii garoonka waa la maqlayaa. Kooxda Arsenal ayaa ciyaarihii u dambeeyey oo dhan oo badinaysay, marka waxaa la qiyaasayaa inay Arsenal badin doonto ayaa la qiyaasayaa. Aniguna sidoo kale waxaan taageerayaa khaasatan Chelsea baan taageeraa, aan taageeri jiray, laakiin bal waxaan taageerayaa ciyaartan ama waan doonayaa inay Arsenal badiso, maadaama iyadoo ku tartamayso horyaalka oo ay horyaalka qaadi doonto. Hal dhibic ayaa lagaga hayaa oo in badan ayay Arsenal hogaanka soo haysay, ciyaar wanaag fiican ayay ciyaarisay oo soo haysay, laakiin kooxda Manchester United ayaa hal dhibic hadda kaga haysa. Bal waxaan u rajaynaynaa ciyaartan inay badiso oo ay Arsenal xagga hogaanka ku qabato. Sidoo kalena Arsenal ciyaartooyo aad iyo aad iyo aad u yaryar ayaa u ciyaaraya, sanadadan u dambeeyay soo wada kacaya oo ciyaaraya. Chelsea lacag aad iyo aad u fara badan ayaa la geliyey, bal waan arki doonaa iyaduna meesha ay gaadho iyo waxyaabaha ay samayso oo dhan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaantiinba, vlogiina la socda, xaggaas ayaan kasii wadi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Weli waxaa iga dambeeya ujeedaan waa Emirates Stadium iyo vlogii maanta, ciyaarta Arsenal iyo Chelsea. Ciyaarta Arsenal iyo Chelsea waa ciyaar aad iyo aad u adag run ahaantii. Waxaan kusoo koobi lahaa Emirates Stadium inuu yahay garoon aad iyo aad u weyn oo dad aad iyo aad u fara badan imaadaan garoonkan. Sidoo kalena waxaa jooga dad aad iyo aad u fara badan oo taageerayaal ah, taageerayaasha adduunka dacaliisa oo dhan ay iskaga wada yimaadeen. Qof kaste ama adduun kasta cidda ummad ku nool ayaad garoonka stadium ku arkaysaa. Garoonkan maanta tigidhadiisa waa la wada iibsaday dhammaantiiba oo dad 6000 ka badan ayaa garoonka ku jira. Marka vloggeennii maanta xaggaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad iyo aad u mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad vlogan dhammaystiratay, waad mahadsan tahay. Like iyo subscribe noo saar. Is arag dambe oo xiisan ayaan ku leeyahay. Maalintaa ku wacnaato.